Maxay uga dhigan tahay shacabka magaalada Muqdisho kabixitaanka AMISOM ee garoonka Stadium Muqdisho oo in ka badan 10 sannadood fadhi u ahaa? Haddaba waxaa warbixin nooga diyaariyey waryahayaga Safiya Cabdulle Cusmaan oo magaalada Muqdisho ku sugan.
Shalay oo ay taariikhda ku beegnay 28-ka bishii sideedaad waxay ahayd maalin taariikhi ah oo ay dowladda Soomaaliya gacanteeda dib ugu soo celisay garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium oo ay horey fariisimo u ahayd ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, AMISOM. Warbixintan ayaan dib ugu milicsan doonaa taariikhda garoonka oo kooban. Muqdisho Stadium waxaa la dhisay sanadku markuu ahaa 1978. Waxaa dhisay kambani Shiineesa, iyadoo ay maalgelisay dowladii dhexe ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waqtigii 1980-kii waxa uu ahaa garoonka ugu weyn Afrika. Dalka waxa uu galay qalalaas, waxaa faraha ka baxay goobihii ugu muhiimsanaa dalkana Soomaaliya uu kamid ahaa garoonkani. Garoonka kubadda cagta ee Muqdisho waxa uu qaadaa 35,000 oo qof. Garoonka waxaa lagu naaneysaa tuulada cayaaraha. Waxa uu leeyahay garoomo badan oo ciyaareed sida kubadda cagta, kubadda koleyga, dabaashi iyo wixii lamid a. Garoonkan waxaa kaloo loo adeegsan jiray khudbadaha madaxweynayaasha iyo kudukashada salaadaha ciidda. Haddaba maxay kaga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed in dib loo howlgeliyo garoonka kubadda cagta Muqdisho Stadium oo muddo 7 sano ka badan saldhig u ahaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM? Gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yawro Wiish iyo qaar kamid ah dadkii barasamaadkii ku ciyaari jiray garoonkan una soo daawasho tegi jiray ciyaaraha lagu qabanayay xilligaas ayaa ka sheekeynaya waqtigaas siduu ahaa garoonka.
Dabcan waxaa guul u soo hooyatay dhammaan bahda isboortiga, maadaama garoonkan uu yahay garoonkii tuulada isboortiga sidaa sheegtay ee Stadium Muqdisho. Garoonkan wuxuu ahaa jiray garoon caalami ah, weliba kan Afrika ugu weyn. Waxaana lagu qaban jiray ciyaarihii kala duwanaa ee Afrika martigelin jirtay. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadaal weyn ka geystay dabcan sidii gacanta bahda isboortiga loogu soo celin lahaa. Dabcan ciyaaro fara badan taariikhda markaa dib u fiirna, ciyaaro fara badan lagu qabtay dal iyo dibaddaba loogu soo qayb galay. Tartankii bariga bartamaha Afrika waa lagu qabtay Stadium Muqdisho. Haddana waa rajeynaynaa insha Allah in dib loo dayactiro sida uu ahaan jiray si ka casriyeysan oo maanta caalamka la jaan qaadi karo loo sameeyo insha Allah.
Waxa weeye maanta waxaa ii ah sharaf iyo wanaag, waxaa ii ah in haddii Alla ku yeeraado aan garoonkii Stadium Muqdisho ee ay noogu dambaysay 32 sano ka hor iigu dambaysay inaan maanta imaado. Farxad iyo wareerrayn bay ii tahay intaanoo shacaba ee muslimiina ee walaala ee Soomaaliya ee waddaniyiina ay maanta haddii Alla ku yidhaahdo ka soo qayb galaan. Aniga garoonkan waxaa weeye waxaan daawo jiray cayaarahan daawo jiray, mar mar waa ku alamiitayn jiray, mar xataa orod baan ku soo galay. Waxaa weeye jayta la yidhaah, orod orod baan ku imaan jiray orod.
Maanta annagoo meeshii aan kubadda ku dheeli jirnay ee aan ka soo aadi jirnay gobollada ee ay naqatay juq ee waraabo uu ku jiro, annagoo maanta aad aanu faraxsanay, annagoo dhexdeeda taagan oo maanta ku dabaaldegaayo, aad iyo aadan u mahadsantihiin.
15 jir ah waa xasuustaa, yacni aaday ii farax gelinaya saaka inaan arko ciidamada AMISOM oo ka guuray oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhex damaashaadayaan.
Markii laga soo tago dadkii horey u hayay taariikhda garoonkan, haddaba maxay kaga dhigan tahay dhalinta maanta in dib loo howlgeliyo garoonka Muqdisho Stadium?
Dakadan daajiskooda lagu daalin baan lahayn, ee daraadhaadheera ku daalxiisna baan lahayn.
Waxay iga dhigantahay, waxaa is leeyahay waagii calanka Soomaaliya la suri jiro kale ee igala mid taha dhigi karaa.
Runaantii aad wax weyn ku bedeli karaa. Hadda ogtahay Koonis jaamacada bis hadda ku yaala Xamar. Intii maan labadaas garoon ka horna eber hadda kubadda ahayd. Labadaas garoon markii la aasaasay kadib kubadda macnaha kor u kaca ku yimid. Haddana garoonkan hadduu kusoo darsamo xaqiiqatan aad macnaha kor ugu sii kacee. Dhalinyaro da'yaro waxaa jirta oo ku tababaranayso garoonka. Qeybo badan oo ka kooban yahay, qeybo lagu dheelo, qeybo lagu tababarto.
Safiya Cismaan Cabdullahi, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.